Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa ka dhacay banaabaxyo ballaadhan oo ay sameeyeen bulshada magaalada Caynaba, taasi ay ku taageerayeen khudbaddii taariikhiga ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti. Dadweynaha reer Caynaba ee banaanbaxayay ayaa waxa ay socod luga ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba, kuwaasi oo sitay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntiina bulshada magaalada Caynaba ee banaanbaxayey ayaa waxaa isugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Caynaba, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, waxayna dhammaantoodba taageero u muujiyeen wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ka qayb galay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Annagoo ah bulshaweynta gobolka Saraar dhammaanteed degmada Caynabo isugu soo baxday, waxaannu maanta shucuurtayada iyo farxaddayada aannu halkan isugu soo baxnay inaannu taageerro waftigii ballaadhnaa uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ka qayb galay shirkii Jabuuti. Waxaannu taageersannahay mowqifkii ay ka qaateen golaha iyo guushay ka soo hooyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta dadweynaha gobolka Saraar waxay halkan isugu soo baxeen inay muujiyaan taageeradooda iyo mowqifka ay ka taagan yihiin goonisataagga Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Annagu haddii aanu nahay gobolka Saraar, waxaannu la qabnaa oo la midaysannahay madaxda qaranka ee aanu doorannay ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Go'aankay ka qaateen Soomaaliya ayaanu annaguna ka qaadannay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Waxaannu ku taageernay mowqifka adaga iska taagay beesha caalamka, Qaramada Midoobay oo EU-ga, Midowga Yurub.
Wadani madashada Caynaba isugu soo baxday ee lagu taageerayo taageeradii waftigeennii Jabuuti tagay madaxweynuhu hogaaminayey lagu taageerayo, haddaanu nahay xisbiga Waddani waa la qabnaa, waanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay iska celinta madaxda madaxweynaha iyo waftigu hogaaminaya ay iskaga celiyeen jidarrada ay ula timi Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, ha joogto. Waxaanu taageersannahay wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ballaaran.
Anigoo suldaankii gobolka Saraara madax dhaqameedka ugu sarreeya aan ahay, waxaanu ka taageersannahay halka kan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shirkii uu ka qayb galay.
Waxaannu halkan ka muujinaynaa taageerada aanu taageersannahay madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo Caaqilkaariya Dirirgeed oo gobolka Saraar ka hadlaya, waxaan taageersanahay wafdidii aan u soo dirannay Jabuuti, sidii mugga lahaa iyo baaxadda ay uga hadleen dantii Soomaaliya iyo Somaliland. Ayagu waxaan leenahay kuwa la soo doortay maahayn, annagu kuwa aanu soo dirannay, kuwaan farta ku doorannay bay ahaayeen.
Anaa ku hadlaya afka haweenka gobolka Saraar, aanu taageersanahay khudbaddii madaxweynuhu uu ka jeediyey Jabuuti isaga iyo.